إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب عليه. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Ama bacdu, walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdo cajiib ah oo ka dhacday waddanka la yidhaahdo Sweden, magaalo la yidhaahdo Rodshoben ama xaafadeedii Roslet. Siday sheegeen dadka maaragtay degan, waxaa dhacday dhacdo cajiib ah bisha Maarso aan soo dhaafnay 4-teeda. Dhacdadaasoo runtii ku saabsan dadka deegaanka oo maaragtay, oo gaar ahaan dadka muslimiinta ah, diinkoodii weerar lagu soo qaaday. Maxaa yeelay, haddii kitaabka Ilaahay weerar lagu yahay, waxa weeye dadka muslimiinta oo dhan lasoo weeraray waaye. Habeenka ay jumcada ahayd waxaa lasoo wargeliyey dadka dhan inay u diyaar garoobaan oyna ka qayb galaan ayagoo kitaabkooda la gubayo, la ihaaneynayo, la dhibaateynayo, inay ka qayb galaan oy wax ka soo daabasho tagaan, isla markaana aysan wax dhibaato ee sameyn karin, siday dadka deegaanka maaragtay sheegeen. Runtii dhacdadaasi waa dhacdo aada u yaab badan oo loola yaabay.
Jimcaha sidoo kale la iswargeliyey. Markii khudbada intaan la gelin ka horaa la sheegay, waxaa la yidhi wax rabsho ayaan la samaynin, buuq yaan la dhigin, mataqaan ninkaas ha la iska fiirsado, ha la arko wuxuu samaynayo. Run ahaantii waa walaacnay, muslimiinta meesha joogta dhan waa walaaceen. Waxaana idin sheegayaa in ninkii warka soo jeedinayay su'aalo adag la weydiiyey, su'aalahaas oo ay ka mid ahaayeen sharciga waddankan waxaa ka mid a in qof haddii aad aflagaada u geysato ama uu ku yidhaha sixir uu ii fiiriyey ama waa ii cunsuriyeeyey oo mataqaana mibtakor igu sameeyey ama waxyaabahan ii qalmin oo igu sameeyey, waad ganaaxaysaan.
Alxamdulilah. Marka sidaas weeyaan, waxaa lagu wargeliyey inay soo banaan baxaan oy soo daabasho tagaan kitaabka Ilaahay la suurutumeynayo, la gubayo, isla markaasna ay wax tallaaba aysan qaadin, dhaqdhaqaaq aysan sameyn, wax rabshada aysan sameyn, oo kaliya ay indhaha ka egaan. Laakiin Ilaahay baa diiday subxaanahu wa tacaala. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurahu walow kariha alkaafiruuna, ba ilah subxaanahu wa tacaala. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun. Maxaa yeelay intaasoo dhan waxa weeye diinka Ilaahi subxaanahu wa tacaala in, maxaan ku yidhaahdaa, la dimiyo